Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu ku bilaabeynaa Ilaahay isagoo sifeynaya muxuu ahay muuminiinta. Wuxuu yidhi hadday musiiba ku dhacdo waxay yidhahdaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen dadkii inaga dhintay Ilaahay samiriya iman ha inaga siiyo, si gaara Ilahay samiriya iman ha uga siiyo eheladii iyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii muxuu ahaayey boqolaalka ahaa ku dhintay qaraxii mutawaxishka ahaa, majzaradii xasuuqii ka dhacay Soobe, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Inteena dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah. Muxuu ahay muuqaalkan tooska aad noogu daawanaysaan, waxaan doonaynaa muxuu ahay inaan dhowr arrimood muxuu ahay idinla wadaago oo aynu muxuu ahay isweydiino iyo waxyaabo ku aadan muxuu ahay qaraxaas inaan muxuu ahay idinla wadaago insha Allah. Waxaa isweydiin leh marka ugu horeysa inaynu muxuu ahay dhowr su-aalood isweydiino. Yaa fuliyey qaraxa? Su-aasha la isdul taago, yaa fuliyey qaraxa noocaas oo kalea ee loogu talagalay in dad badan lagu gumaado? Ta labaad ay tahay inaynu isweydiino waxa weeye waxyaabaha ay tahay inaynu mustaqbalka arrimaha noocan oo kale ah inaynu kaga hortagnaa maxay tahay? Sidoo kale maxaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inagu waajiba inaynu qabanno hadda? Maxaa inagu waajiba inaynu qabanno arrinkan? Qof kastaaba maxaa ku waajiba inuu qabto? Sababtoo ah qofku markuu isweydiiyo maxaa igu waajiba inaan qabto, waxa u muuqanaysa wixii uu qaban karay. Sababto waxa way dhib bayna soo gaadhay, waa inaynu isweydiina maxaynu muxuu ahay qaban karnaa. Waxaan kaloo aan barnaamijkan aan muxuu ahay muuqaalkan tooska idinkula wadaagayaa ashkhaas ila soo xidhiidhay oo yani si aan dhaqaale u gaadhsiino, lacago kala duwan u gaadhsiino yani dadka ay dhibaatadu muxuu ahay ku saamaysay magaalada Muqdisho, oo aan doonayo muxuu ahay iyagana faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kale dad kale oo iyaga laftoodu muxuu ahay garab istaagay oo ballan qaaday inay kafaalo qaataan qoysaska carruurta, gaar ahaan carruurta muxuu ahay aabayaashood iyo hooyooyinkood ku waayey ama aheeladooda ay ku dhaawacmeen, inay kafaalo qaataan yani noloshooda inta ka hadhay siday ballan qaadeen. Kuwaana waxa weeye waa xusaynaa biidni illahi alkariim, oo aana tallaabo runtii tallaabo ku dayasho mudan oo ay tahay inaynu dhammaantiin muxuu ahay ku dayano biidni illahi alkariim. Haddii aan muxuu ahay aan qodobada aan ka hadlayo muxuu ahay aan faahfaahin ka bixiyo, aan kala dhigdhigo, aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee ah weydiimaha dhowrka ay tahay inaynu isweydiino. Ugu horeeya, yaa fuliyey qaraxaas? Dee dabcan qarax weyn baa dhacay oo ballaadhan, in ka badan 300 oo qof ayaa muxuaha ku naf waayey, boqolaal kalena waxa weye waa ku dhaawac, gudaha iyo dibadda ayaa loo kala qaaday. Waxaa isweydiin qaraxa noocaas oo kale ee lagu sheegay dhammaan dadka ku sheegeen inaanu Muqdisho hore usoo marin, yaa fuliyey? In badan baan raadinayay muxuu ahaye bal jiha sheegata, ilaa iyo hadda ma hayo cid gaara oo sheeganaysa. Tuhun wuu jiraa oo dabcan muxuu ahaye dowladdu waxa weeye yani waxay carabowday ama muxuu ahaye waxa ay carabka ku dhufatay cid gaara ayay muxuu ahaye koox gaara ayay ku dhufatay. Ma hayo ilaa iyo hadda anigu muxuu ahaye inay kooxdaasi si rasmiya ay u sheegatay, ilaa iyo inta muxuu ahaye aan ogahay ogaalkayga ma ogi yani muxuu ahaye wariga qarsoon oo jira. Dabcan waxa weeye si kastaba ha noqdee, waxa weeye waxaynu ku tilmaamaynaa horta intaynan muxua kuba tilmaaminba inaynu taa isweydiino, intaynu qofku inaynu istaagno inaanu yaa fuliyey. Markaad ogaatid cidda fulisay waad iska ilaalinaysaa, waad la dagaalamaysaa, Ka hortag baad samaynaysaa, fartaad ku fiiqaysaa, habaar iyo wax kastaba waxa weeye waad kala hortegaysaa markaad ogaatid jihada ay tahay. Laakiin markaanad ogeynba oo aad dareemaysid inay cidi kaa dhimatay oo aanad garanaynba yaa kugu fuliyey qaraxa noocan oo kalea, yani muxuaha dhibteeda ay leedahay. Waa su-aasha wayna isweydiina, waa inaynu insha Allah helnaa natiijada. Waxa weeye kolley waxaan filayaa inuu baaritaano socdo, in la helo ashkhaastii iyo dadkii ka dambeeyey. Kolley cidun baa fulisay in la helo, yani waa rajaynaynaa insha Allah biidn illah alkariim. Waxaan laakiin aynu ka dhawaajinaynaa inay jiraan dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya dan gaara ka leh, inay jiraan yani intaasoo sannadood ay Soomaaliya ay dhibaataysnayd, yani dowlado iyo kooxo iyo ashkhaas cumala ah oo basaasiin oo jawaasiisa oo u fulinayay jihooyin kala duwan ay curyaaminayeen. Dabcan waxa weeye dadkaasi waxa weeye dadka badanaaba muxuu ahay la adeegsanayaana waa Soomaali. Waxa adeegsanayaana waxay noqon karaan wardoonno caalamiya, kooxo, dowlado. Waxa weeye adaadkuna waxa weeye qof Soomaaliya ayaa fulinaya. Cidda fududaynaysa, cidda qaraxa soo gelinaysa, cidda abaabulka, cidda meesha ku habboon muxuu ahay ku hagaysa, waxa weeye dabcan waxa weeye qof Soomaaliya waxaan la shaqeeya in mujrimiin ah oo ka dambaysa. Kulligood waxa weeye waa xuthaala, waa mujrimiin. Waxa weeye Ilaahay ba muxuu ahay ku abaalmarinaya waxa ay mutaysteen. Dabcan waxa weeye waxaynu tilmaami karnaa, aynu ku tilmaami karnaa dadka qaraxaa fuliyey inaanu qof hayn, inuu yahay cadowga Soomaaliyeed oo weligiina cadowga ahaa Soomaaliya. Runtii waxaan inaynu ogaano ay tahay in Soomaaliya lala maagan yahay jaro. Waxaynu nahay dad islaam ah, waxaynu nahay islaamnimadii dad yani muxuu ahaa sunni ah, waxaynu nahay dad yani madhabkeenu shaafici yahay, waxaynu nahay dad isku dhaqan ah, waxaynu nahay dad isku deegaan ah. Arrimo badan baa muxuu ahay aynu wadaagnaa. Waxa weeye arrimaha noocaas oo kalea aad ayay u yar yihiin dabcan inay muxuu ahay Soomaali ama qowmiyado kale ama dad kale inay dowlado kale ay saa isugu yimaadaan oo ay dad yani talaaxumka noocaasa u jiro. Halisteennana horaa loo ogaaday, khatarta aynu leenahayna horaa loo ogaaday. Markii aynu muxuu ahay weerarnay Etoobiya, yani in ka badan yani 40 sano, 1977-kii iyo wixii ka horreeyeyba, halistaynu ku haynay muxuu ahay Etoobiya waxa weeye iyo muxuu ahay dowladaha masiixiga ahi waxay u arkayeen khatar ama jaras halisa oo garaacmaya, halka ka garaacmaya, oo ay tahay in laga hortago. Markaa sidaa ogeed waxaa naloo laynaya oo naloo baabiinaya waa diinteena. Horta marka hore inaynu saa ogaanaa, ciddii la doono dad islaam ah naloo adeegsado oo islaam bayna qowseyn sheeganaya naloo adeegsado, dad muxuaha gaala ah muxuaha iyaga laftooda ha fuliyaan, ciday doonaan calooshooda u shaqaystayaal ha fuliyaan, jawaasiis ha fuliyaan. Waxa weeye dal islaama ayaynu nahay oo ay yani muxuu ahay loogu talagalay inaynu baabaano, loogu talagalay inaan muxuahay madaxa qaadan. Haddaynu madaxa qaadno waynu ogeyn waxaynu nahayn iyo awoodda aynu lahayn iyo meesha aynu gaadhnay haddaynu nahay Soomaali. Sidaa awgeed waxa weeye inaynu kala laadlaadno oo ay muxuu ahay aynan nidaam yeelan oo aynan dowlad xooga yeelan. Inkastoo Soomaaliya la ictiraafsan yahay, laakiin looma ogola inay tallaabsato. Waxaa lagu kiciyey dhibaato kala duwan. Marka waxa weeye dee Soomaaliya muxuu ahay dhibaata haysata ay tahay inaynu xusno. Dabcan qaraxan waxa weeye waa arrin amniya, in amni ahaan looga hortagaye. Laakiin waxaa isweydiin kale, dadkii ka hortegi lahaa ee amniga sugi lahaa mushahar ku filan ma la siiyey? Su-aashu waa maya. Askariga Soomaaliga wuxuu qaataa $150 wax u dhow ayuu qaataa, yacni meelahaasuu qaataa iyo wax ka hooseeyaba. Askariga Africa laga keenay ee aan nafta inoo hayn ee inoo soo shaqo tegay waxa weeye ku dhawaad $2,000 iyo wax ka badan bay qaataan. Waa askariga caadiga, anuu ka hadli maayo saraakiisha, lacagaha badan bay qaataan. Marka askariga Soomaaliga muxuu ilaalinayaa marka haddii aan mushahar ku filan la siin, haddii la karaameeyo kii Afrikaanka ahaa ee aanu tuhmayna inuu dhibta noo geysanayo? Marka muxuu ilaalin karaa? Waa waxba. Waxaaba suuragala inuu ilaaliyo iska daaye in loo adeegsado oo lacag la siiyo inuu fududeeyo qaraxyada iyo muxuu ahaye daldaloolada, inuu muxuu ahaye meel daldaloolo sameeyo isagu oo lasoo galo. Marka waxa weeye mashaakilka Soomaaliya haysta ayay ka mid tahay. Ciidamadii runtii waxa weeye way baaba'san yihiin. Ciidamadu waxay u baahan yihiin yani in hoos loo eego oo arrinkooda muxuu ahaye hoos loo eego. Dabcan tallaabo wanaagsan ayay muxuu xukuumaddan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xukuumaddiisu tallaabo wanaagsan bay samaynaysaa oo ah guddidan ay samaysay. Waa fikrad wanaagsan ee ah taakulaynta ciidanka. Waxa weeye fikrad wanaagsan oo runtii arrimaha aan imika xusayo aan isiri waxay ugu talagaleen in muxuu ahay kaga hortagaan dhibaatada muxuu ahaye dabcan Soomaaliya haysata.
Ee amni darrada keenaysa taas ayaa ka mid ah. Waxa kaloo ka mid ah oo ay tahay inaynu xusno, dhibaatada Soomaaliya way badan tahay. Waxaa jira maamul goboleedyo u muuqda inay muxuu ahayey ka mid yihiin haykalka dowladeed ee Soomaaliya inay hoos yimaadaan, laakiin mid kastaaba laxan gaara garaacaya, music gaarana meel gaara ka garaacaya, sidii yani u dhaqmaya dowlad gaara oo ay xaq u leedahay inay muxuu ahay danaheeda iyo aayaheeda dhammaan ka tashato, sidii dal madax bannaan oo kale u dhaqmaya oo dowlad oo kale u dhaqmaya oo dowladaha dabadda heshiisya la gelaya, safaarado u diraya, jaaliyado gaara ku leh, yacni sii wada taqsiim sii wada. Taasina waxa weeye maamul goboleedyada noocaas oo kale u dhaqmaya ee aan waxba dhegaysanayn, ee aan hoos imanayn dowladda dhexe ee federaalka, ee ay ahayd dowladda dhexe inay xaq u leedahay inay maamusho arrimaha muxuu ahaye difaaca iyo arrimaha dabadda, siyaasadda dabadda inay gacanteeda ku qabato, kuwa aan u ogolaanayn waxay keeneen inay dowladda dhexe ay jilicsanaato, isla markaana muxuu ahaye daldalool amni u yimaado oo nala ka soo galo oo sidii la doono muxuu ahaye nala ka yeelo, oo halkaasi qaraxyadan iyo dhibaatadan ay ka yimaadaan. Marka mas-uuliyadda waxay u qaadanayaan si toosa iyo si aan toos ahayn bay maamul goboleedyada u qaadanayaan. Marka dhibtooda waynu ka dheragsannahay, waynaad ogeydeen muxuu ahaye tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen waad ogeydeen. Runtii nimankaas muxuu ahaye canaantaas way mutaysteen inaynu canaanano, waana qayb ka mid ah dhibtayna haysata. Yaana iyagu tacsida waxba ka qayb qaadan, yaana iyagu muxuu ahaye murugo saartaan weeyaan. Marka waxa weeye dhibaatadaasaa qayb ka ah. Waxaa kaloo jira dhibaatada muxuu ahaye Soomaaliya qayb ka ah ay tahay inaynu ogaano wixii qaraxa keenay uu qayb ka ahaan karo, waxa weeye arrimaha amni wey jira goobo manaatiq yani aan hoos iman, yani laa takhdac lisiyaadat الصومال, jamhuuriyad الصومال الفederaaliya, goobaa jira aan siyaadadeeda, madax banaanideeda, dowladnimadeeda aanay muxuu ahaayey aanay ku fidin oo aan hoos iman. Waxaa ka mid ah Xalane. Xalane waxa weeye sida naloo sheegay, dowladdu waa inay ka jawaabtaa oo arrinka muxuaha si cad nooga jawaabtaa, xaq baan leenay inaan weydiino. Xalane waxaa la sheegaya inaanay dowladdu muxuu ahaye aanu si rasmi aan hoos muxuaha kusoo gasho baaritaan iyo fasax ay kusoo gasho, ay fasax weydiisato inay soo gasho oo yani si yani mucaamalad ay dad gaara ay joogaan, ay muxuu ahaye ay shisheeye joogaan, ay hay-ada joogaan, ay joogi karaan qurun iyo qashaabir aynaan garanayn. Marka arrin meelaha aanay dowladdu yani madax banaanideeda aan hoos marin, yani arrin halis inagu keeni kara. Waxay leeyihiin yani Xalane wuxuu leeyahay meelaha meesha Xalane la yidhahdo ee airportka u dhow, yani meel gaara oo ay diyaaradahooda kasoo degaan dadka Xalane jooga, gaalada Xalane joogta iyo wixii u shaqeeya waxay leeyihiin meelo ay diyaaradahooda kasoo degaan, waxay leeyihiin xeebo yani u furan ay waxay doonaan kasoo dejin karaan, laashashkay doonaan ugu tegi karaan, maraakiibta halkaa jooga kala soo degi karaan. Yani waxa weeye yani raqaaba ma jirto. Waxaan uu socdaa dadka halkaa jooga waa dhul Soomaaliyeed yani, laakiin raqaaba waxaa lagu soo wararkana soo gaadhaya wax raqaaba iyo ilaalin ma jirto. Marka ay taasi jirto, yani ma imanayso inay dowladdu ogaato waxa ka dhacaya. Taasina waxay keensanaysaa inay fuliyaan dadka Xalano jooga, inay fuliyaan waxay doonaan ka fuliyaan, oo uu ka mid yahay qaraxii Soobe uu ka mid yahay. Dabcan waxa weeye Soomaali ama hadday noqoto kooxo dagaalamaya ama hadday noqoto ashkhaas maxay calooshooda u shaqaystayaala, waxaynu ku tilmaami karnaa inaanay u shaqaynayn dadka Soomaaliya u shaqaynayn, ay u shaqaynayaan dana dowladood, dana wardoon, dana safaaradood, dana kale ay u shaqaynayaan oo ay qaraxyada fulinayaan oo ay yihiin bilwakaala. Mid baa lasii wakiilanaya, midkaasina mid buu sii wakiilanaya, midkaasina mid buu soo wakiilanaya. Xitaa waxaa dhacda mararka qaarkood in qaraxya laska sheegto aanay cidi fulinba. Qoladaa sheeganaysaa inay qaraxya iska sheegato aanay fulin, laakiin cid kale fulisay, laakiin ay dan gaara ku qabaan, dan dhaqaale ay ka tahay, dan dhaqaale iyo dana kale oo iyagaba loo sameeyey baad soconaysaa inay muxuu ahaye Soomaaliya aanay meel noqon ama muxuu ahaye dee iyo ujeedooyin kale laga leeyahay. Marka dhibaatada muxuu ahaye Soomaaliya way badan tahay oo halkan anigu kuma soo koobi karo, khabiir kusoo koobi karana mayni. Way jiraan khubaro in badan muxuu ahaye dhibta muxuu ahaye Soomaaliya ka hadasha. Markaa haddaan su-aasha aan dadka soo galay aan ugu celiyo ee ugu muhiimsan inaynu isweydiino, yaa fuliyey? Markaynu ogaano cidda fulisay qaraxa, arrimo badan ba maxaa inala gudboonaanaya, soo maa? Yaa fuliyey qaraxa? Marka su-aashaas waa in la isweydiiyaa, waa inaynu helnaa, waa in baaritaan u yimaada cidda fulisay qaraxa oo badka la keena. Haddaan u gudbo yani muxuu ahay weydiinta kale, qaraxii wuu dhacay, Soomaali baynu nahay, waxaynu joognay Muqdisho, goobo kale waynu joognaa caalamka ka mid a. Maxaa inala gudboon innaga haddaba? Maxaa inala gudboon oo yani maxaynu samaynaa? Yani dabcan Soomaalidu siyaabo kala duwan bay muxuu ahay runtii uga jawaabtay. Aad baan uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Aad bay arrinkan uga jawaabeen oo waxa weeye way ka qayb qaateen, mid dhiig shuba, mid dhaqaale bixiya, mid meeshii muxuu ahay dadkii u gurmadaan. Yani runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiradu, xildhibaanadu, yani shacabka Soomaaliyeed, warbaahintu, culimadu. Runtii waxa weeye wax sharaf leh oo muxuu ahay laabtayda qaboojiye baad samayseen. Tallaabooyinkii aad baan muxuu ahay idin ammaanayna. In badan waanu idin dhaliilay, laakiin markan waanu idin ammaanayna. Waxa weeye wax kaloo aynu ku xisaabtamayna way jiraan, mararka qaarkood idinku dhaliilayna oo horreeya waynu isaga imanaynaa mar labaad, laakiin tallaabadan aad samayseen ee aad u gurmateen iyo dareenkan aad muujiseen iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee garoonkii muxuu ahaye Muqdisho maanta la isugu yimi ee dadka muxuu ahaye dareenkooda ay ku muujinayeen ay madaxda loo timi, runtii waanu idinku ammaanaynaa. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aanu joogno, waanu ammaanaynaa madaxweynaha, waanu ammaanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waanu ammaanaynaa labada gole, waanu ammaanaynaa muxuu ahaye shacabka, waanu ammaanaynaa culimada, waanu ammaanaynaa warbaahinta siday uga qayb qaadatay. Runtii waxa weeye shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dabaddaba si weyn ayay u gurmadeen. Dhaqaala muxuu ahaye la ururinaya oo muxuu ahaye la bixinaya, dhiig baa muxuu ahaye la bixinaya, dad baa muxuu ahaye aan idin hayaa arrimo badan muxuu ahaye ballan qaaday oo ila soo xidhiidhay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan. Waxa weeye runtii ammaan ayay dadku mudan yihiin. Markaa Soomaalidii yani meel kastoo ay joogto waxa weeye siyaabo kala duwan muxuu ahaye uga qayb qaadatay. Halkan waxaan xasuusanaya shacabka reer Somaliland oo aan qorshaysanayay ilaa shalay ilaa dora inaan muxuu ahaye si gaara ula hadlo oo aan idhahdo muxuu ahaye waajib baa muxuu ahaye idinkana idinla gudboon. Haddaad tihiin shacabka Somaliland, waajib baa si gaara muxuu ahaye idinla gudboon, kaalintiini waa la tabaya. Yani dad muxuu ahaye wanaagga muxuu ahaye ku suntan baa tihiin, dad muxuu ahaye lagu yaqaano gurmadka iyo muxuu ahaye inaad walaaladiin u gurmataan iyo hiilka iyo muxuu ahaye ficilka lagu yaqaano ayaa tihiin. Waxa weeye kaalintiinii waa la tabaya. Waxaanan filaya inaad soo guuxaysaan oo soo socotaan. Waxaan ugu baaqaya shacabka Somaliland, shacab iyo xukuumadba, inay arrinkan muxuu ahaye si rasmiya oo yani muxuu ahaye shaqaa inay uga qayb qaataan. Waa inay gurmadka fidiyaan, waa in muxuu ahaye dhaqaale la ururiyo, waa in dhakhaatiir la diraa, waa in cid gurmata la diraa. Waxa weeye shacabka waxa weeye ama anigu maanta Burcaan ku suganahay, waxaanay qorshaysan dhowaan inaan muxuu ahaye yani muxuu ahaye gaadho Muqdisho insha Allah biidni illahi alkariim. Dhaqaale muxuu ahaye laysoo dhiibay oo dad kala duwan laygu soo dhiibay oo muxuu ahaye ummad Soomaaliyeed oo daclada caalamka joogta ii soo dirtay oo ay wakiilatay inaan halkaa gaadhsiiyo ayaan muxuu ahaye insha Allah gaadhsiin doonaa biidni illahi alkariim. Marka dadkaa waan xusaya, dadkaa dhaqaalaha ii soo dhiibay insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa ka mid ah dadkaas Mune Axmed Maxamed, waxay soo dirtay iyada iyo hablo kale oo ay ka mid tahay Qamar Sheekh Cabdilaahi iyo Kiin Jaaweel iyo Shukri Jiilaal iyo Shukri Jimcaale. Waa hablahaas. Mune waxa weeye dariiq bay istaagtay, Ilaahay khayr ha ku siisay, lacag u ururiso dadka gaal iyo islaamba lacag bay ka ururinaysay, muxuu ahay Soomaaliya soo caawiya lahayd. Waxay soo ururisay oo ay doraad ama shalay baan filaya inay soo dirtay lacag 1200, way soo gaadhay, waan ka haya. Xaawo Ismaaciil oo Maraykan joogta, aan jecelahay meesha ay tahay Missouri inay tahay dhawaaqeeda haddaan saxayo, $1000 bay tiri waan soo dirayaa. Marka waxa weeye galabta markay Maraykan u noqoto galabnimada ayaan soo dirayaa bay tiri, waan sugayna. Cabdirashiid oo Boosaaso jooga, waa Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Maxamed, $50 buu soo diray. Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed waan ka haya. Khadiijo Axmed waxay soo dirtay iyada saygeedan mane iyo dad kale ma garanayo, laakiin lacag Khadiijo ku qoran way soo gaadhay, waa $613. Kingston meel la yidhahdo malanay ma garanayo. Muuse Maxamed Mahdi isaguna wuxuu soo diray Lii Shop, wuxuu ka soo diray $200 ayuu ka soo diray. Zaynab Shire Jama $100 baan filaya inay Sweden ka soo dirtay. Farduusa Duraan Cabdilaahi $50 baan filaya inay way soo dirtay, laakiin magaaladan filaya, laakiin lacagta waan haya, $100 iyo $50. Jaaliyadda Ireland, gaar ahaan koonfurta Ireland meesha xorta ah ee caasimadooda Dublin tahay, iyaguna way soo guuxayaan, waxay dhahaan waan kula soo xiriirinaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa kaloo jira oo iyaguna muxuu ahay lacag soo wada, oo yani soo wada lacag aan filayo inay tahay $1200, hablo muxuu ahay ay hormuud u tahay oo ma dhowtay ila hadlayay Hoodo Ibraahim Awsici iyo hablo kale oo aan magacooda dal Maraykan magaalo Maraykan ku taalla ayay muxuu ahay ayay joogaan. Bilayska waad inoo daari kartaa insha Allah biidni illahi kariim. Kana intaad inoo waxaysid muxuu ahay galaal intaad ku beegtid insha Allah. Hablahaasina waxay soo wadaan lacag, bay soo wadaan lacag 1200 ayay yidhahdeen waan kuu soo diraynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Marka dad Soomaaliya ayaa muxuu ahay anigoo aan soo bandhigin, aanan odhan muxuu ahay hala soo kaalmeeyaba, ayaa arrimihii ay nagu ogaayeen ayay nala soo xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen ilowba ilow, yani adaan kugu soo dirayna Cabdimaaligow, Dadkii halkaa lacag gaadhsiiy insha Allah biidni illahi alkariim. Si un baanu samayn doonaa, ama aan tago ama aan cid wakiisha, laakiin waxaan ku rajo weynaa inaan Muqdisho tago oo aan dul istaago, aan qoysaskii waxaan awoodi karayo inaan muxuu ahay lacagaha gaadhsiiyo, lacagaha iyo lacaga soo socda. Waxaa kaloo jira dad yani muxuu ahayey ballan qaaday, dad muxuu ahay ballan qaaday inay kafaalo qaadaan dadkii muxuu ahay agoomoobay, muxuu ahay inay kafaalo qaadaan, inay kafaalo qaadaan. Waxaa ka mid a dadkaas oo horaan idinku sheegay, qof quraan idiin sheegay, laakiin dhowr qof oo kale. Aamina Cabdinuur waxay ballan qaaday inay laba qof inay muxuu ahaye kafaalo qaadayso. Aamina Cabdinuur waxa weeye iyadu Muqdishoay joogtaa, laba qof bay muxuu ahay kafaalo qaadaysaa oo waxbarashadooda, laba carruura oo ubadkoodii, waxa leeyahay ehelkoodii ay ku dhaawacmeen ama lagu laayay, ku shahiiday muxuu ahay Muqdisho. Sidoo kale Maryan Cismaan Maxamuud iyaduna laba qof, Norway bay joogtaa, laba qof bay tidhi muxuu ahay ayaan ballan qaadaya inaan kafaalo qaado. Waxaa kaloo ila soo xidhiidhay Maxamed Cumar Xasan oo isaguna yidhi wani anigu qof baan muxuu ahay ballan qaadaya, Denmark buu joogaa baan filaya, qofkaasi ayaan filaya, ma huba meeluu jooga, laakiin Yurub taasuu igala soo xidhiidhay. Isaguna wuxuu ballan qaaday inuu kafaalo qaadanayo, inuu cid kafaalo qaadanayo, caruur kafaalo qaadanayo, qof qura. Maryanna laba qof, Aaminina laba qof. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Waxay diyaar u yihiin. Dad aan ilaawe baa jira oo aanan diiwaan gelin oo ila soo xidhiidho, iyaguna ballan qaaday inay kafaalo qaadanayaan. Marka dadki way nala soo xidhiidhayaan maadaama arrimihii kaalmee kuwan ay nagu ogaayeen, saanu arrinkan uga hawlgallo annaguna muxuu ahay runtii arrinkan waa arrin yani fajac le yani muxuu ahay argagax runtii lahaa oo aanu aada uga naxnay, uga damqanay muxuu ahay dhulgariirka ka dhacay Soobe Muqdisho, oo aanu aada uga damqanayno in badan oo aanu halkaa marnay oo adinkuna aad marteen, oo Ilaahay aanu qadarin inaan muxuu nala ku qarxiyo, laakiin walaaladeen lagu qarxiyay dad aan waxba galabsan. Dadkaa yani qarxiyay runtii waxay ahaayeen dad muxuu ahay mujrimiin ayay ahaayeen. Ilaahay baana muxuu ahay kala xisaabtami doona biidni illahi alkariim. Shacabka Somaliland aan usoo noqo. Shacabka Somaliland runtii waxa weeye wanaag badan baanu ku ognahay shacabka Somaliland, oo waxa weeye in badan bay shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan kaalmee kuwan ay soo caawiyeen, iyagoo muxuu ahay u dhashay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo meelo kala duwan muxuu ahay u dhashay reer Somaliland. Yani waxay soo caawinayeen dadkaasi, dad reer Burcaa bay u badnaayeen dadka Soomaaliyeed soo caawinayay. Waxa weeye dadka reer Burcaa ayaanu soo bandhigaynay iyo agagaarka, ama Hargeysa ha joogaan ama aagan miyiga Burcaa ha joogaan, oo maadaama xarunteedu halkan tahay in badanoo reer Burcaa baan soo bandhigay, dad Soomaaliyeed baana soo caawiyey. Maanta waxaa idinku waajiba inaad idinkuna la damqataan. Taa qura maaha, laakiin waxa weeye dad walaaladeena, waa dad walaaladeena, waa dad aynu isku Soomaalinahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Arrimaha siyaasadda dhinacan aynu iska dhigno, maamulada iyo dowladaha dhinacan aynu iska dhigno. Waxa weeye waa dad Soomaaliya, waa dad Islaama, waa dad muxuu ahaye laba tallaabo inoo jira oo dhibaata soo gaadhay. Berri ka maalin way nagu dhici kartaa, saasoo kale inoogu soo gurman karaan. Waxa weeye horena way inoogu soo gurmadeen abaarihii. Maanta kaalintiina yaa la tabin, yaa la odhan shacabkii reer Somaliland waxa weeye waynaga aamuseen. Is-abaabula idinku, is-abaabula oo muxuu ahay taga oo dhaqaalaha dira oo ku hagaajiya meelaha ku habboon in lagu hagaajiyo. Waxa weeye magaalo kastaaba ha isdirto. Reer Somaliland si gaaraan ula hadlaya. Maanta Burcaan ku suganahay. Waxa weeye reer Burco si gaaraan ula hadlaya. Masaajidada ka kaca, culimadu hormuud ha kaado, ha la ururiyo dhaqaale, ha la ururiyo dhakhaatiir, ha la ururiyo, waar aqoonta dadka ha lagu caawiyo. Burcaan la hadlaya, Hargeysaan la hadlaya, Berberaan la hadlaya, Boora baan la hadlaya, Laascaanood baan la hadlaya, Ceerigaa baan la hadlaya, magaalooyinka maxaa Somaliland baan la hadlaya. Waxa weeye ka qayb qaata, u gurmada walaaladii. Ha qorina tacsi, waanu tacsiyadeena qura way fiican tahay inaad muxuu ahay la damqataan oo la ilmaysaan, way fiican tahay. Tallaabo la taaban karo sameeya, wax la taaban karo la sameeya. Gaalaa usoo gurmatay Muqdisho, gaala, dowlado gaala oo sida Kenya dee waa dowlad muslim baa ku dhex nool, laakiin waa dowlad gaala ah, waa usoo gurmatay. Maraykan baa usoo gurmaday, dalal islaamaa usoo gurmaday sida Turkiga oo aan aad u ammaanayo, Qatar oo iyaduna ammaan mudan, iyo qaar kaloo badan baa usoo gurmaday. Laakiin innaga maxaa muxuu ahaayey oo halkan joogna, Burco joogna, maxaa inoo diidaya inaynu muxuu ahaye u gurmano walaaladeen? Waxa weeye gurmad ayaa muxuu ahaye gurmad aynu muxuu ahaye gurmad ku dhaqaaqno, aynu ugu magac darno gurmadka Somaliland ee Muqdisho. Ha la sameeyo muxuu ahayey hashtagga sumadda ha la sameeyo, Twitterka iyo Facebooka ha lagu sameeyo gurmadka xariijin hoose Somaliland xariijin hoose ee xariijin hoose Muqdisho, gurmadka Somaliland ee Muqdisho. Halka ha la isugu yimaado. Mar labaad hashtagga aynu ku dhawaaqno, waxa weeye waa gurmadka xariijin hoose Somaliland xariijin hoose ee xariijin hoose Muqdisho. Sidaa ama muxuu ahaye waxa weye kaa sumadda aynu isku garanno, ha loo gurmado muxuu ahaye walaaladii. Taas waxa weye waa reer Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan waxaan ugu baaqaya Qof kastaaba wuxuu awoodi karayo, cidduu doono ha gaadhsiiyo, waxa weeye meeshuu doono ha mariye, laakiin ha la dhaqaaqo, ha la dhaqaaqo. Taasaanu idinku boorinaynaa. Wax weyn bay noqonaysaa. Ha la muujiyo gurmad, runtii ha la muujiyo gurmad. Taas waxa weeye waa arrimihii kaalmaynta. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Runtii waxa weeye maanta Muqdisho ma jooga, laakiin yani dhalinyaro badan oo qaarna aan garanayn, qaarna aan garanayn baa muxuu ahay runtii tallaabo aada u wanaagsan samaynaya. Dhalinyara muxuu ahay kacday, dadkii muxuu ahay cidimay hadhin. Waxa weeye waayeel iyo